Magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ayaa ah mid ka sii daraysa. Ku dhowaad 100 qof oo Falastiiniyiin ayaa ku dhintay tan iyo markii ay bilaabeen duqaymaha ay Israa'iiliyiintu la beegsanayaan dhulka reer Falastiin. 100kaas 31 ka mid ah waa carruur, sida ay sheegeen warbixinadu. Waxaa kaloo jira ku dhowaad 800 oo qof oo u badan rayid ku waxyeelooba dagaalada. Dhinaca Israa'iil, ku dhowaad sida la sheegayo 9 qof oo keliya ayaa uga dhimatay duqaymihii Xamaas ay la beegsadeen dhinaca Yuhuudda. Haddaba waxaanu jeclaysanay inaan shacabka caasimadda weydiinno sida ay ula socdaan xaaladda magaalada Gaza iyo dhibaatada lagu hayo muslimiinta iyo walaalaha reer Falastiin.
Sheekh Maxamed Daahir baa la yidhahdaa.
Sheekh Maxamedow, maxaa kala socotaa dhibaatada ka taagan dhulka reer Falastiin?
Dhibaatadaas dhibaato maanta caalamku wada og yahay, muslimka iyo gaalada iyo ragga iyo haweenka iyo caddaan iyo madow iyo carab iyo cajami, dhibaato la wada og yahay weeye. Waana dhibaato qarnigan oo dhan soo jirtay, maalin bana heer joogtay. Dhibaatadaas marka dhibaato caynkaasa oo wakhtiga Ilaahay ugu talagalay aan weli gaarin, laakiin mar kastaba soo noqnoqonaysa weeye. Haddana waxay is yidhaahdeen dee sidii hore waaba ka liidatahay, waxa rabtaan sameeya.
Marka aad maqasho waxaa ku dhintay 4 maalin iyo 5 maalin gudahooda 100 qof dhimatay oo yacni 30 ka mid ay carruur yihiin, yani maxay ku dareensiinaysaa?
Waxayna dareensiinaysaa qof muslima oo kelimatu laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullahi yaqaana oo ay ka dhab tahay inuusan shaah cabbin oo cunto cunin oo cabbitaan kala cabbin oo seexan oo fadhiisan oo istaagan, inuu u soo duceeyo, goobta inuu tago, wuxuu heli kara inuu ku bixiyo naf iyo maalba, ka unbaa la gudboon.
Marka hore magacayga waa Sayid Soomaali, dabcan kana mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho. Muslimiinta caalamka oo dhan ayaa looga baahan yahay, waa in qalbiga looga duceeyaa, sidii dabcan aan dhahay niyadoo kale. Marka waan ka xunnahay 100%, aad aan uga xunnahay walaalahayna dabcan qiso. Dabcan waxaan leenahay Falastiin, insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay. Haddaan inka maqannahay dabcan meesha maaha inaan ka maqannahay, laakiin waa idin soo ducinaynaa insha Allah. Yuhuudda waxaan leeyahay muutuu biqaydakum, caaladeena ku dhinta insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ilaahay waa idin tiri doonaa, dhulkaas waa furo doonaa haddii Ilaahay idmo. Muslimiinta caalamka dhahna insha Allah. Ilaahay waxaan rajaynaa ummadda Soomaaliyeed insha Allah in ayagana insha Allah Ilaahay ay dabcan ka dhidhiyaan waa 90% insha Allah, walaa aqoon-yahan walaa professor walaa ganacsato.
Farxaan Khaliif. Aad iyo aad waa la socdaa walaalaheen reer Falastiin inay oo dhibaatada Israa'iil ku hayso. Aad iyo aadna ugu xunna haddaan nahay muslimiinta caalamka meel kastoo dunida ku joogto. Yacni waxaa dhibaatadaas noo keeni karana wax kale maaha, waxaa waaye isku xirnaan la'aanta ka jirto muslimiin waddamada caalamka muslimiinta ah. Aad iyo aadna waxaa ugu mahad celinaynaa waddanka walaalaheena ee Turkiga, kaasoo oo muujiyey damiir iyo damqashadii ugu dambeysay oo waddamada muslimiinta aysan muujinin. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa Turkiga.
Saaxib, magacayga waxaa weeye Maxamed Maxamuud Jaamac. Runtii cambaarayn kaliya kuma filna. Awoodaha dowladda, waddamada awoodaha oo dhan oo sida Turkiga iyo Iiraan, waddamada iyo Bakistan iyo waddamada dhan ee hubabka waaweyn haysta, waxaan u baaqi lahaa inay ciidamo loo diro. Waddanka muslimka aan awoodin inuu ciidan u dirona inuu cambaareeyo oo ugu yaraan xitaa maxaa la dhahaa war-saxaafadeedo isdaba joog ah ay ka soo saaraan.
Cumar Axmed Isaaq.
Cumar Axmed Isaaqo, maxaa kala socotaa xaaladda maaragtay ka taagan dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza?
Aad ugu xumahay maadaama ay dhib ay ku sugan yihiin. Aan dad walaalehena waaye. Aad baa ugu daqmanayna maadaama Yuhuudda ee Gaza ay ku hayso dhibaato aad iyo aad u badan. Aad baa ugu qiiranayna. Waa dad walaalaheena, waa dad anta waa mashaadid barakeysan ayay ku hayaan, aad qalaas ku hayaan. Aad baa ugu xumnahay, aadna ugu daqnanahay. Haddii aan qiilanahayn ma u joogin ilaan isku wadan ma nihin, laakiin niyadda waan ku haynaa iyo qalbigii iyo aan ku haynaa.
Xasan Ibraahim Ciise.
Xasanow, maxaa kala socotaa dhibaatada ka taagan dhulka reer Falastiin?
Walaahi waxyaalo badan aan kala socdaa. Dhibaato badan ay u geysatay Falastiin dadkaas islaamka ah, dhib badan ay u geystay. Waxyaalahaas oo u geysatayna waa ka xunnay, aad ugu xunnay.
Maxamed Maxamuud Maxamed.
Maxamedow, maxaa kala socotaa dhibaatada ka taagan dhulka reer Falastiin?
Wallaahi aad u weyn in badanaa la socdaa, maadaama qadiyadda ay tahay qadiyad islaami ah, aysan ku koobnayn Falastiin oo keliya, qof kastoo muslima ay taabanayso. Aad baan runtii ugu gubanaya wax meesha ka socdo. Xaqiiqatan kooxda Israa'iil ee xoogga ku haysata dhulka reer Falastiinna waxaan leeyahay si degdeg ah isaga baxa meeshaas. Waxaa la gaari doonaa xilli insha Allah islaamka oo mar kale sida uu furtay Cumar ibn Khadaab oo kale mar kale loo furin doono ayaan rajaynayna insha Allah. Wallaahi dunida muslimka horta waxaa la gudboon inay midnimadooda ilaaliyaan, ay hal meel ugu soo wada jeestaan cadowgan Yuhuudda ah.